Saddexdan suuradood isku cilaaji. Saddexdaas suuradood intaana kula wadaagin, fidyowga hadduu kusoo gaadho la wadaag walaalada. Waa mujarab waaye, cajabul cajaa'ib ayaad arkaysaa. Sixir hadduu ku hayo, il hadday ku hayso, xasad hadduu ku hayo, cuyuun hadday ku hayso, haddii aad isuga shaki qabto inaad sixir uu ku hayo, ama ha lagu cunsiiyo ama ha lagugu sixiro, saddexdan suuradood waad ku caafimaadaysaa biidni illaah. Qaabkan aan kula wadaagi doono saddexdan suuradoodna isoogu akhri. Saddexda suuradood intaana kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe-ta aad nagu taabato, like-tana aad nagu taabato, kambaleelkana aad furato. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa mujarab waaye saddexdan suuradood. Saddexdaas suuradood sida qaabkan aan kuu sheegi doono ayaad isoogu cilaajinaysaa. Suuradda koobaad waa Suuratulbaqara, Suuratulbaqara iyo Suuratu Wasaafaat iyo Suuratu Dukhaan. Saddexdaas suuradood ayaad isku cilaajinaysaa. Qaabkan aan kuu sheegi doonana waad isoogu cilaajinaysaa. Koob ama galaas biyo ah ayaad soo qaadanaysaa, kadib halkaa ayaad dhigaysaa. Waxaa kale ood soo qaadanaysaa tashti ama baaf ay biyo ku jiraan oo ilaa aanqowga lugaha kuu soo gaadhaya kolkaad labada lugood la dhex gasho. Waxaadna samaynaysaa inaad bilowdo Suuratulbaqara akhriskeeda, aayad Suuratulbaqara akhriskeeda. Mar kasta ood aayad akhridaba tashtiga ayaad ku tufaysaa, ood neef yar oo raqiiq ah ayaad ka odhanaysaa, iyo koobkii meesha ku yaalay. Tashtigaana waa inay labadaada lugood ay ku dhex jiraan. 50 aayadood kolkaad dhammaysaba, waxaad samaynaysaa biyahaas ayaad dhammaan jidhkaaga oo dhan marmarinaysaa ood sidaa ugu wada daliigaysaa. Kuwii ku yaalay ee taxliisha ahaa ee galaaska ku jirayna waad cabbaysaa, waadna ku weysaysanaysaa. Sidaas ayaad ku dhammaynaysaa. Maalin walba waa inaad Suuratulbaqara qaabka isoogu akhrido. Suuratu Wasaafaat ayaa kuu timaaday, iyadana sidoo kale ayaad ugu akhrinaysaa biyihii tashtiga ku jiray iyo kuwii kale ee aad cabaysay halkaa kuu yaalay. Kadib qaabkaas ayaad ku wadaysaa. Kolkaas Suurad Wasaafaat aad dhammaysana, dhammaan jidhkaagoo dhan ayaad wada marinaysaa, waadna ku weysaysanaysaa, waadna ku qabaysanaysaa. Suuratu Dukhaan ayaa kuu timaaday, iyadana tashtigii biyuhu kugu jireen ayaad lugaha la gelaysaa. Koobkii biyuhu kugu jireen ee biyaha taxaliisha ahna halkaa ayaad soo dhiganaysaa, iyagana sidii oo kale ayaad ugu tufaysaa, adoo niyadaadu ay niyo khaalis a tahay, aaminsanna inaad ku bogsanayso, yaqiinsanna inuu Qur-aanku dawo yahay, Ilaahayna aaminsan inuu kugu caafin doono. Kadib kolkaad sidaa aad samayso ayaad saddexdaa suuradood waxaad laasimaysaa muddo 21 beri ah. Waa haddii aad sixir iyo il iyo cuyuun iyo xasad aad isooga shakisan tahay inay ku hayso, qaabkaas ayaad samaynaysaa. Maalmaha ugu horeeya waxaa laga yaabaa inaad aragto lugaha wax kaa cunaya, adoo biyuhu ay lugaha kugu dhex jiraan, biyihii Qur-aanka aad ku akhrinaysay. Haddii aad adigu garanaynin Qur-aankaas, qof kale ayaad igu akhri odhan kartaa, laakiin waa inaad dariiqadaa marto oo tashtigaana biyaha aad ka soo buuxiso, labada lugoodna aad la dhex gasho, kadibna aad galaaska biyaha ana soo qaadato. Haddaba biyaha maxaad ku samaynaysaa waayo su-aashu. Biyaha mar kasta ood weysaysanayso waa inaad ku weyse qaadataa, mar kastana iyo maalin kasta oo 21-kaa beri ka mid ahna waa inaad ku qabaysataa oo jidhkaagoo dhan aad wada marmarisaa. Laasiyamaa markaad sii seexanayso, adoo biyaha aan ku weysaysanin ha seexanin. Kadib maalmaha ugu horeeya waxaa laga yaabaa inaad xanuun zaa'ida aad dareento, maadaama jidhkaaga wax badan uu ku dhex jiro. Waxaas ayaa baxaya, maalinba maalinta ka dambaysa ayaad kasoo fiicnaanaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa maalinta 21aad ay kuu dhammaato, Qur-aanka dhan ayaad isku khatimaysaa intaad u yeedhato dad Qur-aanka yaqaano oo hal mar kugu dhammeeya. Biidni illaah, biidni illaah, biidni illaah, waad ka caafimaadaysaa cudurrada, sixirka, isha, xasadka, waxa ku hayo oo dhan. Waxaadna samaysaa kolkaad sidaa soo samayso, ila soo wadaag waxyaalaha aad aragto, qeybta commentigana igu soo qor. Haddii rabto maanta ayaad bilaabi kartaa oo taariikhdu ay tahay 13-ka Noofembar 2024-ka. Waa inaad laakiin 21 beri aad arrintaa wadaa.
Ilaahay ha kugu caafiyo biidni illaah, waad ku caafimaadaysaa, waana mujarab. Suuradaha haddaan kuugu celiyo waa Suuratu Albaqara, Suuratu Wasaafaat iyo Suuratu Dukhaan. Saddexdaas suuradood ayaad aad ugu akhrinaysaa. Biyahaas qaabka aan kuu sheegayna waad ugu akhrin doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay. Haddii aadan fahminna, qeybta commentiga ayaad iigu soo qoraysaa wixii su-aalaad ka qabto. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaado. Waa cilaaj free ah oon waxba laydinka rabin. Keliyeeta waxaa laydinka codsanayaa, haddii aad halkan ku cusub tihiin, inaad like-ta nagu taabataan iyo subscribe-ta aad nagu taabataan, gambaleelkana aad furataan. Wax badan oo ka faa'iido ayaan halkan idinkula wadaagayaa insha Allah. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Geedi Xirsi oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan fideo lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illaah.